Ilaahay naxariistii janno firdowsa ha siiyo Professor Maxamed Cismaan Jawaari oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, marar badan soo noqday, xilal badan oo kala gedisanna ka soo qabtay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya xilligeedii iyo jamhuuriyaddan federaalka iyo tii kacaanka ahayd intaba ka soo qabtay xilal badan. Marka Ilaahay naxariis baan uga baryeynaa, ehelka iyo awlaadda iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Wuxuu ahaa qaamuus buu ahaa Soomaaliyeed oo muxuu ahaa aqoon iyo hufnaan iyo muxuu ahaa xilkasnimo iyo wanaag oo dhan kulansaday. Marka anigu waa la soo shaqeeyey, dastuurkii baan kala soo shaqeeyey, qaamuus buu ahaa, kayd buu ahaa. Ma aqaan cidda muxuu aha bedeli doonta. Cabdulqaadir halkan ma baxay? Cabdulqaadir yaa muxuu ahaa oo intii ka dambeysay kana alifiyeystay, haddana gacanta kula jiraan. Isagaan waxaan ku boorinayaa, war muxuu aha ku dadaal inaad muxuu ahaa marjacaa noqotid booska Jawaariye oo kale. Runtii kaydkaasuu ahaa, librarigaasuu ahaa, ayaan baanu shaqo wada galnay oo arrimo aada u adag. Marka xabad xabad dastuurkaa fiirin umeyn, wuxuuna xurmeyn jiray qodobada ku yaalla oo dhan. Marka noocaasuu ahaa. Wanaaggiisa waxaan ka arkaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay sida ay muxuu ahaa u dareentay ama uga falcelisay ama muxuu ahaa usoo muxuu ahaa uga soo qayb gashay. Marka anigu qof kasta oo Soomaaliya oo raba adduunka inuu wanaag kaga tago, aakhirana wanaag la aado, lasii sagootiyo, sidii Jawaari oo kale ha u dhaqma leedahay. Carabkiisa iyo saantiisa iyo ficnaantiisu sidaa ha noqoto. Wanaag baan u rajaynaynaa, wanaag buu nooga tegey, aakhirana wanaag baa uga horeeya. Ilahay janna firdowso ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.